Waar asxaabta, waladi salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaada baan wax ka siin doonaa runtii oo waa ciyaarihii diqyeerka. Waad adugu koobka ma qaaday. Waxa weeyaan cimaamad aan la haysan karin. Waxa weeyaan odagu aanu iska siinay sacabkiisa. Lionel Messi ugu dambeyntii waa qaaday koobka. Odaygu ugu dambeyntii waa qaaday koobko, cimaamadiisa waa la haysan kari waayey. Ugu dambeyntii inkaarti waa dhamaatay sugataankiyo. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan Lionel Messi oo adduunku dhan uu habeenku iyo saacadda bala dabaaldegayo. Asxaabteeda kuna subscribe noo saar, ku jiran ku cusub hal kuru jiray share tilaagta kusoo dirgan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waaryaahe, waxa weeyaan kolley diiqyeerkii wixii ka dhacay waa la yaabay. Ugu dambeyntii Argentina ayaa ku guuleystay koobka oo 1-0 ku garaacday wadanka Brazil. Waxa weeyaan yaa dadku qaar waaba rumaysan laayihiin oo gaabkii hadda ma qaaday camal koobka, oo hadda gaabkii ma qaaday bay leeyihin. Runtii cimad aan la haysan karin, waar cimadaas ha la iska tuuro. Waxa weeyaan Argentina ayaa ku adkaatay hal gool, inkastoo wadnuhu dhaglaynayo. Maantana hal gool dad laguma hay karayo. Wuxuu waa Super El Clasico, maantana wadnaha ku xanuunaya, caloosha ku majiiraysa. Waxa weeyaan maanta o dhan iska dawareeg baad gelaysaa. Argentina baana ku adkaaday gool uu qaybta hore ciyaartu dhaliyay Angel Di Maria, laad loo qaaday buu jaka korsiiyey gool hayuhu. Intuu saa u qaatay buu gool hayuhu, Man City gool ku jiriyo, jaka korsiiya gool hayuhu. Kadibna goolkaabay Argentina ugu dhameeyeen ciyaartoo dhan. Markaas dadka Argentina Messi uga qabay Soomaalida ish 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 iyadoo loo hayo ciyaarta dhamaatay. Ugu dambeyntiina Leo marka fariimbiga la yeerayay, odagu waa ooyey, odagu waa furiyaqay, odagu kobowa hayaqay, odagu kobowa hayaqay. War odagu si u dabaalda arki lahayd u fuuray had aragti waa la yaabi lahaa. Marka Argentina ugu dambeyntii way ku guuleystay koobkii ciyaaraha kubadda cagta ee America. Runtii waxa weeyaan habeen taariikhiya weeyaan. Adduunku ayaa waktiga kan soo jeeda, adduunku ayaa waktiga kan si weyn looga hadalhaya. Adduunka oo dhan ayaa midan uu ka hadlayo dhahaya ya oo dhahaya adduunku waar ma odagii baa qaaday koobku dhahaya. Marka odagu waxaan barnaamijkeena ku furaynaa horta inaan odagu wakti dheer baan soo dhibaynay, kuurkuuraynay. Waa inaan horta odagu mataqaanaa maanta ku qasbannahay inaan cimamada ku tuurno. Waqti badan odagu kusoo ku tuurtuurnay, maradu ka ridnay. Waa inaan odagu sacabka mar kala siinaa. Leo, thanks yaaqay Leo, cimaamada lama haysan kara yaaqay Leo. Ugu dambeyntii waad qaaday koobkaada, cimaamadaada laguma haysan karno, gamarku waan kaaga kacnay Leo. Marka waa taasu cimaamadii odagu aan ku tuurayn iyo sacabka u muday adugu wayaan. Maxaa yeelay ninkan Messi sacabkiisa ka haysta maanta waa inay maradu ka dhacday. Ragsiceliska la iska dhaafo, odagu cimaamada ha lagu tuuro. Waxa weeyaan oo hadda odaygu waa qaadma geedkii leedihiin ha odaygu koobku waa qaaday runtiyo, sugitaankiina waa dhamaaday. Si loo soo sugay koobkan, afar final ayuu odagu lumiyey wadankiisa. Ugu dambeyntii kii shanaad Kamaldaari wuxuu yihi maya maama ninkaan inaan waalo ma rabo yiri, ninkaan inaan waalo ma rabo yiri. Odagu koobku waa qaaday ugu dambeyntii. Marka sugitaankii waa soo dhamaaday runtii. Marka Messi oo koob qaaday waa candhalaa curatay. Soomaalidu markii wax qof aan wax qaban jirin ama wax qaadi jirin markuu wax qaado hor candhalaa curatay. Hadda waxaan maanta joognaa candhalaa curatay. Messi aa koob qaaday, waa candhalaa curatay oo dowladda waa dhalatay. Waxaa la dhihi jiray dowladna waa dhalatay, la jiray waar dowlad baa dhalatay oo candhalaa curatay waa la dhihi jiray. Messi oo koob qaaday isagu xataa waa rumaysan yahay odagu. Odagu waa oy, waana dabaaldegay, waa rumaysan kara Messi ma dhamaato ciyaarta. Odagu waa jilba jabsaday, u furay odaga. Alla wiilashu ba Argentina si ugu jecel hadda arki lahayd markay ciyaartu isaga xagiisu ordayna qaad qaadeen. Maxaa yeelay isaga dartiisa u guuleysanayeen, isaga dartiisa u dagaalamayeen. Maxaa yeelay waa legendgooda, waa kabtankooda weeyaan. Marka runtii waxaa soo dhamaaday 28 sano oo sugitaan oo Argentina ay sugaysa koobkan. 6 jir markuu Messi ahaa ayaa waddankan Argentina koobkan American ay qaadan ugu dambeysay. 28 sano sugitaan wuu soo dhamaaday. Marka sidoo kale waxaa soo dhamaaday 16 sano sugitaana oo in Argentina ciyaaro caalami ku garaaceen Brazilna waxaa ugu dambeysay 2005-tiyo. 16 sano sugitaanna way soo dhamaatay runtii. Waxa weeyaan cimrigaadu sugitaanna, cimriga odagoo sugitaanna wuu soo dhamaaday. Maxaa yeelay cimrigiisi uu sugay waddankan inuu koob u qaado weyn, waxaa dhan way soo dhamaaday runtii. Waxa weeyaan guushan Messi waxay ka caawinaysaa marka dhowr waxyaabood. Guusha Messi waxay ka caawinaysaa in Ballon d'Or loo geeyo yirahdo waar Leo ku cimaamada ku todobaysin yirahdano, way ka caawinaysaa odagu runtii. Sidoo kale waa xisaab xir. Ronaldo ayuu hadda la haystaa. Ronaldo hadduu haysto koobka Euro, Messi wuxuu haystaa koob America. Iska dhaaf UEFA Nation League, waa ciyaarihii saaxiibtinimada oo tartan laga dhigi lahaa, waxaas meel iska dhig adiga. Ronaldo hadduu haystay koob Euro, hadduu haysto kan wuxuu haystaa koob America. Marka xisaabtu way xiran tahayo ya labadooda koob way haystaan runtii. Marka kan ya marka xitaa Maradona waxaa la dhihi jiray Messi weligii waddankiisa koob aan u qaadin, Maradona saasan u gaarin. Waa ka Messi koob u qaaday waddankiisa runtii. Oo Messi Maradona walaa Pele wuxuu Bruni ka qabtay, yacni isagu wuxuu ku guuleystay abaalmarino ah inta micnuhu mataqaanaa Messi yacni uu wuxuu qabtaday abal koob ku guuleystay iyo abaalmarinada uu Messi qaaday iyo Ballon d'Orada uu haysto mana ku guuleysan Pele iyo Maradona. Marka Messi koobkan bis baa ka dhinaa. Hadda labadoodu hadday soo boboodaan, isna waddankiis koob u qaaday. Hadday dhihi ma sheegi karin inay Mondiaalka ku booteeyaan, laakiin koob u qaaday Leo Messi. Marka mar baan hadda kor waxaa la mataqaanaa Messi waxay maxaa la yidhahday, wuxuu banooni kasoo qabsaday hadduu ku darsado koob xataa iyagu ka fiican yahay, maxaa yeelay wuxuu isagu haysto iyagu ma haystaan marka laga eego jaa-isooyinka Ballon d'Or oo kale, marka laga eego abaalmarinada qaar. Marka ninkanu Messi ugu dambeyntii waa gaaray heerka kan runtiiyo rayadiis way rumowday runtii. Marka xataa waxaa dhamaanaysa runtii reer Soomaalida Messi uga qaba, waxaa dhibtay markasta yirahdo, "War Messi wadankiis muxuu qaaday? Ronaldo u qaaday." Taas baan dhibtay naga diqyar dad baa khilin dhahay naga har. Waxay yidhahdeen reer Ronaldo, waxay yidhahdeen Ronaldo cidiisan waxaan ku dhacay dhihi jireen, "Messi koob ma qaado, Messi koob ma qaaday," dhihi jireen. Waa kay adugu waa koob ku qaaday bay leeyihin reer Messi. Waxa weeyaan inaba maalin bay u tahay runtii oo hadda kadib geedka iga kaaga horeeya. Berihii hore geedka markii la doodoodo waxaa la dhihi jiray, "Waa naga ama Messi waddankiis koob mu qaaday." Hadday geeduhu gambar soo dhiganayaan, niman badan oo booyada biyo wataa maanta geedaha imaan doona. Haddaba reer Ronaldo meesha hoos ku fariisanina iyagoo booyada biyo wata oo gurigaa gubta lahayo meesha imaan doonaan. Booyadaas wax kale maa markii loo mala biyaha laga cabaa, booyad biyo xataa waa dalbanaya maanta, cid ayaan isku taaban. Marka waxa weeyaan cidii waa qaateen runtii, goolka Di Maria dhaliyay ku adkaaday runtii. Marka waxa weeyaan walle Messi Acuna iyo jifadiisa ayuu koob ku qaaday ugu dambeyntii. Acuna baan arkay caawa arkay, waa kan kaftami jiray, waataan dhihi jiray Messi Acuna, Acuna iyo meelaha la wareegaya iyo Messi. Walle Acuna kooba lagu qaaday ugu dambeyntii. Waxa weeyaan habeen bay u ahayd kolba Messi. Alisson baa ka biti badnaa, ma ciyaarin Alisson, waxaa la safay Ederson baa la safay. Alisson kaas aad uu isugu biti badnaa, mana ciyaarin runtii. Anigu bilowgii markaan ciyaarta arkan waxaan iri, "Alisson ma ku jiro miyaan iri?" Kaas adugu dhib ka biti badan, yacni meel kasta isagoo waqtigii Rome waad aragtay, Liverpool, adiga Brazil san dhiwad, xataa kaas duu gool ku jiray Messi uu ka biti badan yahay. Inkastoo Leo ay gool soo martay, laakiin wuxuu rabay goolhaya Alisson, goolhaya Ederson waxa uu rabay inuu marada si toos ugu rido, macnaa Bruno ka yar horumaray mooyaane, laakiin odagu waa guulaystay runtii. Dad badan ayaa saakay ku cimaamatay xataa suxuurtaan usoo kacnay. Waxa weeyaan anagu dad waxaan nahay qofka waa dhali miina wax dad muslim baa layahay, caqiida leh baa layahay runtiyo, laakiin waxaa isku soo aaday yani dadka qaar waxay leedahay, "War Ilaahay khayr ku siiyo Axmed Qadar." Waxa weeyaan waa markaan xalay soonka ka hadlaynay, maanta la soomayaan soomanahay, Carafaan soomanahay. Dad baa waxay u yirahdeen mataqaana, "War iska dhaaf." Dad badan baa ku banaystay inay ciyaartaan daawadaan. Amay 9 saac suxuurtaan soo kacaya, suxuurtaan soo kacaya. Waxa weeyaan Ilahi isku soo beegay. Waxa weeyaan mugta qofka caqiida uu leeyahay, macnaha waxyaabaha qaar buu soo kici karaa mugtahay. Kolba waxaa lagu wada cimaamatay, waar suxuurtaan usoo kacay, waa lasii daawaday, warya waa lagu cimaamatay wallahi. Suxuurtaan meel bay kusoo baxday dadka qaar oo yacni baasha ay la dhibanayo, waxaas ma la daawan karaya, waa diiqiyeere ya. Calaa ay xaal, marka waxa weeyaan Argentine yacyac laakiin ma lagu wadi karaya. Argentine yacyac la wadaa mooyaane, maanta dhan waa banoonigooda aad isugu waxay karaya. Waxa weeya waa la weeraraya, waa la weeraraya. Marka yacyac ma lagu wada badi karo Argentine runtii. Saacadan waa socon weysa dhamaadkii ciyaarta, arsaacaday soco, arsaacaday soco, geedaha Beijing bay dadku qaar dhahayeen. Garsoorka saa Argentina caawa u roonaa malaha. U fiirso micnuhu, sanadii lasoo dhaafay Argentina waxay ka caawinaysa garsoorka. Beri ugu dambeyn waxay lahaa, waxaa la lahaa Brazil buu garsoorka caawin doonaa lahaa. Kolba garsoorka xoogaa in la kuurkuuray ciyaarta kor lagu bubuuqay, xoogaa xaalad soo dejisa, xataa gool baa laga dhaliyay, offside baa la yidhi. Waxa weeyaan garsoorka xoogaa markii loo fiiriyo sanadii lasoo dhaafiyay uu markan u roonaaba Argentina is leedahay, inkastoo iyagu badiyeen, laakiin waa u dejiyay bahashu meelaha qaar. Argentina Brazil ku fiisday dharkeed penaltiyada agteeda waaba loo yaabi lahaa cidaa. Marka waxa weeyaan Neymar seedigiis Gabigol ba xataa intuu soo galay, Neymar seedigiisa waa ninka walaashii ku gegeeyey. Neymar ninkii walaasha ku gegeeyey waa ku sigay. Ninka Neymar walaashii ku gegeeyey seedigii intuu soo galay Brazil ayuu Argentina ka yaabsaday Gabigol. Ninkaas nin badan buu isaguna ahaa. Yaa anoo dhahay warkii seedigii Neymar baa soo galay oo dhahay waalay kuwa kan. Marka runtii kuwan waa la shaqeeyeen Messi, ciyaaryahanada hadda jooga, maxaa la dhahay, kuwa hadda joogo ma aad loola shaqeeyeen Argentina. War kuwan way fiicnaayeen, way ka fiican yihiin Higuain, iyo muxuu ahaa kool dhihi jiray Rodrigo Palacio iyo goolhayo Romero iyo koo kale goolhayo kale Armani lahayo. Waxaas ma goolhaya anu Euro ciyaarin socon waan kuu sheegay, waxaan ku Armani Argentina nafta ka qaaday. Ko Armani lahayo maba la yaqaanay, ma la kasaayo Armani uu leeyahay, wax ma tara weeyaan. Iyo koo kale Romero lahayo Manchester u ciyaari jiray, wax ma yaqaanaan. Iyo Higuain koo dhahay iyo Palacio waa wax Argentina Messi nafta ka qaaday weeyaan. Rag cimaamadan buu sanadkan watay odog runtiyo, inaba caadi baan lahayn. Neymar ooyay waa ooyey, Neymar ooyay waa ooyey runtiyo. Habeenkana waa fuura, maxay taraysaa laacibnimadiis, maxay taraysaa habeenkana insaan loo jijido style jilda la style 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 steleeyo. Habeenkii Mastin isagoo Neymar Neymar lahay u haray habeenkii Mastin Jamligu, haddana Neymar Neymar lahay iska haray. War cunugaas shaqa marabya, cunugaas ku mashquul, cunugaas waa cunuga clipyada YouTube ka sameeya lagu soo yacni isagoo baashbaashaalay sameeya. Warkaas wax ma qabsanayo. Neymar ooyay iska ooy, meelaha iska ooy. Waxa weeyaan waa kaa odagu waa dabaaldegay, odagu waa dabaaldegay. Ciyaarta korse waxaa la dhahayay Messi uma baahna koob, xitaa hadduu san koobkan u qaadin. Dad baa isdhahaya haddii lacalla ay koobka ka qaadaan, bal maxaan ku cimaamadi doonaa? Haddaba tababaraha Argentina oo kale ciyaarta wuxuu dhahayay iyo macalinka Brazil Tite ciyaarta kore waxay yidhahdeen mataqaanaa, war haddaanu Messi koobkan u qaadin, xataa Messi mar walba wuxuu ahaa laacibka ugu fiican dunida ayaa lahayay. Macnaha Kolba reer Messi maanta waxay kolba dhahayeen, haddaad caawa geed ku haysaan, bal ku cimaamata beri. Hadduu xataa koobku qaaday Messi yaaqay, markasta isaga goodka ah bay kolba dhihi lahaayeen, laakiin hadda toos waad u dhigi kartaa, maxaa yeelay koobkii waad qaadeen runtii. Taasuna waa taa. Kolley waxaan maqli jiray rafaadka raaxa ka dambeyse, rafaadka raaxa ka dambeyse. Waa kaas odag mujidaa, wuxuu soo ooyo, wuxuu soo furfuuro odag, wuxuu macnaha mataqaana aan oy albaabka xir yihahdo, rafaadka raaxa ka dambeyse mujidaa. Waa kaayo odagii koobka qaaday runtii. Waxa weeyaan walle habeen bay wahayd runtii rafaadku marka raaxa ka dambeysa, qofka siduu u dhibaatoonayo ugu dambeyntii wuu ku cimadanayaa koobku. Marka runtii anigu wixii dhacay diiqyeerkan hadda aan ka nimaanay, wixii diiqyeerka dhacay ya ee soo dhammaaday, wixii dhacay anigu meelaan ku sheegaan rabaa. Shalay iyo maanta iska aamus, miskoob waa qaaday. Sheekaan ku haaye shibshib dheh, meelaan ku sheegaan rabaa. Messi koob qaaday, anigu meelaan ku sheegaan rabaa maanta yaaqay ya meel aan ku sheegaan rabaa. Messi oo koob qaaday, shib iska dheh, anigu meel aan ku sheegaan rabaa iyo warku maanta maraya. Iyo runtii waxa weeyaan Messi oo koob qaaday candhalaa curatay weeyaan runtii. Marka runtii waxa weeyaan meel lagu sheegaan rabaa ninkii koob ku qaaday. Oh, waxa weeyaan geesiga wax badan baa loo gafay, geesiga wax badan baa loo gafay. Hadda maanta laga xaawiyahay waxa weeyaan Leo, waxa weeyaan Leo raali noqo yaa akhay, sorry Leo yaa akhay, wax maan dhihi karnaa Leo, Leo raali noqo yaa akhay. Ya waxaan maqli jiray geesiyow ninkuu gafama guulaysaha, maxaa yeele Leo ninkii nin adig kuu gafay maba guulaysanayaba. Geesiyow ninkuu gafama guulaysaha. Leo raali noqo yaa akhay. Ya kamaldaariga xataa waa kuu gafay, ma guulaysana, waa ka guulaysatay. Geesiyow nin kuu gafamaa guulaysaha, ya ma guulaysanaya Leo, nin adig kuu gafay maba guulaysan karayaba. Waa runtaa yaaqay, ninkii geesiga u gafay maba guulaysanaya marna. Waa kayo geesiga koobkiisii gacanta ku dhigay runtiiyo. Waxaanan hore u maqli jiray iska sabar uun, mar bay guushu imaanaysaa. Waa kaas Leo koobkiisii ruxayo. Waxaan maqli jiray talaado iid baa kooyaase. Messin ugu dambayntii maalintuu koobku qaadayay waa kaayoo timaadayo, ya waa kaayoo koobkii qaaday. Taagtaagsadaan uu dhihi jiray Messi, tartiibkana isaga soconaynaa, tartiibkeena un baan isaga soconayna Messi dhihi jiray weligiiba. Ya toltol ma fogaano, talaado iid baa kooyaasu Messi dhihi jiray. Markastoon cayno oo marada ka dhacda dhihi jirno, wuxuu dhihi jiray Messi taqaanaa, talaado iid baa kooyaase ayuu Messi dhihi jiray. Waa kaayo runtiiyo kolley waa soo dhamaaday habeenkii weynaaye taariikhiga ahaa oo Leo koob ku guulaystay runtii. Kolley waxa weeyaan waa koobkii dunidu ay la jecleed weeyaan. Saaxirka kamaldaariga, saaxirka kamaldaariga waa koobka ay la jeclaayeen dunidoo dhan weeyaan. Xataa dadyooga Brazil ayaa la jeclaa oo ciyaarta kuratuu Neymar dhahayay dadkii anaga naga soo horjeesta caawa Brazil taageera, Messi taageera, yaa naarta Ilaaha ku fogeeyo tuu yiri Neymar. Moogtahay adduunyada dhan baa taageeraysay ninka gaaban ee Messi koobka la rabtay, mucaarad iyo muxaafid. Xataa Brasiliyaanku oo wadankooda koobka lagu qaaday caawa qaar baa faraxsan oo dhahaya war Leo hadduu koobku qaaday cimaamad weeyaan, waa legend odago, ha isaga cimaamata bay qaarkood dhahayeen runtiiyo. Ya waataan aniguba kala hadlay xal waa dareemaysa inaan dhahayo koobow war mad odagan u cimaamad wataan lahaa. Anigu xataa waan kala hadlayo runtiiyo. War marka waxaan leeyahay markaan odaygu haddaan mootinay duurkiisa ha galo halkaan odaygu koobka hadla adduunkana wuxuu dhahay mataqaana koobka Messi iska qaata, iska qaato. War haddaan odaygu markaan mootinay duurkiisa ha galo, halkaan koobaa ka badan weliisdaan wax kala koob qaadin runtiiyo. Marka runtii isagaana qaatay abaalmarinadii oo dhan, ciidiga ugu ficna ciyaaraha isagaa loo doortay tartankan, ninka ugu goolasha wada ciyaaraha isagaa loo doortay isaga. Haddana isaga ayaa koobkii ruxay ugu dambeyntiyo. Wale odagu kooboba hayay runtii, waa kaasi ruxay ee koobkii taariikhiga ahaa ee ay ku guulaysteen wadanka kan ee Argentina. Haddaba meesha waxaa ka dhacay runtii dabaaldeg weyn buu odagu sameeyey markuu Di Maria uu gool ku dhalay runtii. Angel Di Maria baana noqday ciyaaryahankii Argentinian oo ciyaaryahanka ugu Argentinian Copa America finalkiisa gool ka dhaliya tan iyo Cesar Delgado 2004-tii. Weliba isaga iyo Neymar baa kulmay. Xataa markay ciyaarta dhamaatay Neymar ku ooyin bartay, Messi ku yara nastay oo yiri waar neyahow caadi iska dhig Neymar oo kana ku madax degsaday walaalkaha ku qaaday baa lagu yiri runtii. Emiliano Martinez arkan gool haya wa arkan laacib wa war ninkan Armani ay kuleeyihin wariyada wax barta Argentino dooq xuma idin dish Armani kula iyo Romero kollaay. War waxaa saameys ficiis ka reebay Higuain iyo Palacio wixiisa ficiisa ka reeb. Allah Almariano nin khatar badna, Richardson goolkiisa hor istaagay iyo gool badan buu hor istaagay. Waa ninka sanadkan Argentina ku socotay weeyaan, ninka gool hoyu Ar Messi goor meeqa jeer bay habisiyaan dad arki lahayd waad yaabi lahayd. Emiliano Martinez wuxuu hadda sanadkan shabiq islaastay afar jeer.
Taasoo ka badan goolhayaasha kale Copa America. Waa ninka ugu shaqilaashada badnaa buu ahaa ciyaaraha Copa America. Waxaanu noqday goolhayii ugu horreeyay Argentiniano ku guuleysta Golden Glove buu noqday tan iyo markii abaalmarinta in la bixi la bilaabay. War niyow, ninkan nin caadi maa yaaqay. War Aston Villa wuxuu ka dhig waad aragteen reer Arsenal kanaad fasaxdeen ninkana dad xun inaad tihiin. Waxa weeye cun mali idinka taga yaaqay kuwo. Mida kale, Argentina waa markii ugu horreysay xataa Copa America ku garaacayso Brazil tan iyo 1907-dii. Maxay saddexdii jeer ugu dambeeyay Brazil baa koobka qaadaysa markii kulmaan final ku kulmaan ugu dambeysay 2007-dii. Hadda markii ugu horreysay tan iyo 1907-dii Argentina baa koobka qaaday wadanka Brazil ciyaaraha Copa America, waxaana sida Argentina kula sintay wadanka Uruguay oo ah wadanka taariikhda ugu badan koobkan u qaaday oo 15 jeer. Argentina 15 jeer bay haystaan runtii. Hadda labada wadan Brazil iyo maxaa la yidhahdaa Argentina hadda dhanka koobka waa isku mid. Maxay labadan wadan aad bay ugu tartamaan dhanka koobku. World Cup Brazil shan bay haystaa, kuwana waxay haystaan laba jeer bis bay haystaan. Copa America kuwan sagaal bay haystaan Brazil, kuwanu 15 jeer bay haystaan. Kuwan baa badan Brazil, Argentina baa badan. Confederation kuwan afar haystaan, kuwan hal bay haystaan. Mid sideed koob ay haystaan labada wadan runtiyo. Waa kaa ciday la bareejiyay runtiyo. Waa kaa odagu saddex wixii koob Messi u lumay runtiyo, saddex koob America odagu soo lumiyay lagu daray koob adduun. Ugu dambeyntii Messi koobkiisii waa helay runtii. Waxaana taariikhda ka siman yihin waataan ku dhahay bitigii Ronaldo ayaa u yimid Messi. Maxaan ku dhahay mataqaana? Waa ogi warkii xalay u daawo. Waataan ku dhahay lid ciwaanka ugu dhigay bitigii Ronaldo, nasiibkii Ronaldo ayaa Messi soo raadsaday. Maxaa yeelay 5 sano ka hor toddobaadkan oo kale ayuu Ronaldo wadankiisa koobka ugu horey u qaaday. 5 sano kadibna Messi waa koobka ugu horey wadankiisa u qaaday. Mid kale waxay ka siman yihiin mataqaana, toddobada bisha toddobaad 10-keeda 2016-dii Ronaldo ayaa wadankiisa koobkii ugu horey u qaaday. Bisha toddobaad yaa 10-keedana Messi baa koobka wadankiisa ugu horey, wadan koobkii ugu horey wadankiisa u qaaday. Marka taariikhdu bitigii Ronaldo ayaa Messi mar ugu dambeyn yimaado yiri, anigu markaan odagaan u cimamadaya yiri. Hadda marka waxaa loo dhingaroysmaya oo magaca Messi in lagu qoray u badan tahay jaa-isada Ballon d'Or oo markii toddobaad odagu la siin doono runtii. Marka waa ka taariikhdu way soo gabagooday. Marka Leo koob ayuu qaaday ugu dambeyntii. Caawna maxaan isha ku haynaa? Waxaan isha ku haynaa ciyaarta xiisaha badan ee udhexeysa Italy iyo England baan isha ku haynaa. America waan ogaanay cidda qaaday, laakiin aan eegno caawa cidda koobku qaadi doonto Italy iyo England. Kolley Ingiriis koobkan wuxuu sugayaa 55 sano uu sugayaa, halka Talyaanigu ay koobkan doonayaan markii labaad inay ku guuleystaan taariikhda. Ciyaarta waxay soo gelin 10-ka habeenimo. Xilligan dhibkan lama marayo, kuwan leylan wanahaarta ciyaar leylan wanahaaran bay ciyaaraan, kuwa kane adduunya kala bedelka bay ciyaaraan, balse kuwan waqti hore bay ciyaari doonaan. England keliya laba jeer ayuu badiyay 14-kii ciyaar lasoo dhaafay Talyaanigu la ciyaaray tartamadoo dhan. Marka aad baa loo haystaa wadanka Ingiriiska. Waliba waxaad og tahay Italy marna guuldara kamana soo gaarin tartan caalamiya. Wadankan Ingiriiska afar jeer isku yimaadeen, Italyaanku baa badinayay. Waana markii 10aad Italy uu ciyaaraya tartan caalamiya. Hal wadan baa ka badan taariikhda, Germany, oo ku ugu badan ee final ciyaar Yurubta, waana 14 jeer. Marka runtii Ingiriiskana runtii waa wadankii 13aad ee ku cusub finalka Euro. Waa markii ugu Ingiriis final uu ciyaari doono ogtahay caawa. Waa wadankii 13aad oo kala duwan oo gaaraya taariikhda finalka Euro weeyaan wadanka Ingiriiska. Ogowna 12-dii wadan ugu horeeyey ee 12-dii wadan ugu dambeeyey ku cusbaa meeshan oo markii ugu horeeyey Euro finalkiisa yimaaday, saddex wadan oo kamid bis baa lumiyay. Taas waxay ka dhigan tahay tirada badan ee qaadi karta ayaa suurtagal ah. Marka Ingiriis inuu qaadi karo koobkiisa ugu Euro waa laga yaabaa. Talyaanigu koobkiisii labaad uu isaguna doonaya runtii. Taasuna waxay intaa runtii kolley. Marka waa kayo, insha Allah barnaamijyada wargeysyada baan usoo laaban doonaaye iyo waxyaabaha laga yiri ciyaarta Ingiriiska kuwa kaaye. Waa ciyaarta caawi jirta England iyo Italy, barnaamijka kan aan ku ogaanay iyo Messi iyo dabaaldegiisa. Leo ugu dambeyntii waa ku guuleystay koobkiisa. Anigu cimaamadaas ma haysan kare, odagu sacabkiisa baan ugu xiraya runtiio. Barnaamijkeenina waa naga intaa. Leo tangis, Leo Messi hambalyo, Leo Messi hambalyo, Leo Messi mucaarad iska tuuriya cimaamada runtiio. Reer Messina maanta ha laga dhunto, Soomaalida Messi uga qabo ha laga kalunto maanta. Waxa weeyaan booyad biyaa daba socota, qofkiiba hal booyad biyaa daba socota, ha iskula hadlina inay maba oomayaan maanta. Nabadgelyo.